Waa tahay daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ku meel gaar ah u degay madaxtooyada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaaladani ayaa gashay jawi ka duwan kii hore, iyadoo meesha ka saartay sheekooyinkii dhammaan ee deegaanada. Saddex shaqo ayaa isbarbar socoto taniyo Xasan Sheekh Maxamuud markuu tagay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Kulamada madaxweynaha ee qabiilkaasi waxa uu ku koobnaa dowladda waa diyaar, idinka dhankiina maxaa diyaar ah? Qabiiladu waxay la wadaageen madaxweynaha hub ciidan, waxaana xilligaasi iyo waxa xilligaasi diyaar u ah ama intaba hadda ay awoodaan inay kusoo daraan ciidanka u diyaarsan. Waxa ay muujinayaan qabiiladan sida ay diyaar ugu yihiin in madaxweynaha uu ku garab istaago dagaalka si loo dhammaystiro shaqadii dagaal ee ka socotay maamulka Galmudug. Durbab waxaa magaalada Dhuusamareeb laga diray siyaasiyiin dhaqan, waxaana loo diray magaalooyin ay kamid yihiin Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere. Waxaa loo xilsaaray diyaarinta ciidan, baraarujinta dadweynaha iyo in ay gaarsiiyaan gunta qorshaha cusub ee dagaalka. Dadka uu madaxweyne Xasan Sheekh u diray howshani waxaa loo arkaa kuwo munaasab ku ah abaabulkii kicinta, sidoo kalena ay daacad ka tahay in la jibiyo maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor. Waxaa soo martay fursad naadir ah, waana madaxweynihii qaranka oo diyaar u ah in argagixisada uu ka sifeeyo deegaanadooda. Waxaa la sheegayaa in maamulka Galmudug uu ku baraarugsan yahay fursadaha durbaba ay dhankoodu bilaabeen dhaqdhaqaaqyays abaabul gaar ah si ay door fiican ugu qaataan dagaalka. Kulamada u dhexeeya madaxweynaha iyo qabiilada, abaabulka iyo xubnaha loo diray deegaanada kale ee Galmudug iyo maamulka Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor oo u istaagay in door dhab ah ay ka qaataan dagaalka ayaa ahaa howshii 24 saac lasoo dhaafay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Muddo isbuuc ah ayaa la aaminsan yahay in dhammaan dhinacyadani ay u diyaar garoobaan gulufka ka dhanka ah ee dagaalamayaasha Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.